Siyaadi nabadda sugano, barwaaqa ku soor Somaliland.
Shacabka reer Somaliland dhammaan waxaan leeyahay guul iyo gobonimo meel kastoo kala joogtaan. Waxaan ku leeyahay dee annaga waxaan ku waa kaaniyo kaas ku dabaaldegna caawa. Allah noo barkee Somaliland meel kastoo joogtaan.
Asalaamu calaykum. Horta xagga waxaan ka salaamaya youtuberkeygan aad iyo aadka u qiimaha badan leh. Waxaan leeyahay caawa ay ku beegan tahay xuska May, berritana loo dabaaldegi doono insha Allah. Waxaan rajeynaa sanadkaa sanadkiisa inuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, nagula dhici doonta xafladdu si qurux badan, si horena ka qurux badnaan doonta, kuwa kale kasii qurux badnaan.
Kani weligii adduunka ka noqonaya, waayo calan dee laa ilaaha illaa ay ku qoran tahay, calan hooseynaya maa calamada adduunka o dhan buu ugu sarreynaya insha Allahu tacaala. Shacabkayga reer Somaliland waxaan leenahay, war dalkiinana dhista, nin walibana kaalintiisa ha qaato. Dadka reer Somaliland ayaanay isku mashquulin dalkooda horumarkiisa iyo dhismiisa ha ku mashquulaan.
Ugu dambeyntii, shacabka caasimadda ee ku soo banaanbaxaya ee gaadiidkiiba la joojiyey 12-ka habeenimo, qaybta la joojiyey. Xogeyaha dowladda hoose Siciid Nuur, soo dhawow. Waa maxay fariintaad faraysaan shacbiga?
Shacabka waxaan faraynaa ugu horreyn inay horta nabadgelyo ku dabaaldegaan, nabadgelyadooda inay ilaashadaan. Sidoo kale waxaan faraynaa inay shucuurtooda soo bandhigaan si nabadgelyo ah.
Kan waa halka Beritoole ay ka qabsoomi doonto khudbadda 18-ka May ee madaxweynuhu fadhiisan doono insha Allah. Halkan chance Beritoole uma helaysid, iminkana chance haysanaa iminka iyadoo maran aynu sii aragno.
Dhammaan ummadda Somaliland waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabaddii 32aad ee Happy 18 May. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan nagu weyn calanka Somaliland. Caawa waxaan xilliga aan duubayno muuqaalkii waa 1dii habeenimo. Waxaan nagu weyn dimuqraadiyadda Somaliland. Waxaan nahay ragga calanka sameeyey, waxaan nahay raggaas calanka sameeyey, waxaan nahay dadkii iska lahaa calanka, waxaan nahay muwaadiniintii kuwii af ka sheeganaya ma nihin, waxaan nahay dadkii dalka iyo dadkaba lahaa.
Soo dhawaada.
Wuu qoslay aniga waa farxaan. War ID-deed maxaad ka leedahay?
ID waxaan ka leenahay Happy New Year.
Happy New Year.
Halkan hambalyo ugu tagaya ummadda reer Somaliland meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan idinku hambalyaa munaasabadda 18 May, happy 18 May. Dhammaan meel kastoo joogtaan guul iyo gobonimo iyo rajaynaya insha Allah. Ilaahay waddankeena haynoo barakeeyo, guul iyo gobonimo, cadowga Somaliland cagta hoosteeda.
Sida halkan baa idinka muuqata waxa weeyaan wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha. Runtii halka aan anigu jooga ama aan yani muuqaalka idinka soo duubaya waa xarumihii ugu waaweynaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ee runtii wasaaraddan dhalinyarada ciyaaraha. Sida wasaaradda kale idinku qaban doonaan, wasaaradda halka idinka soo eegtaan waa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo sidoo kale horumarinta kalluumaysiga. Sidan halkan idinka muuqata oo aan rabo inaan boorkeeda idin tuso na waxa weeyaan wasaaradda yani maaliyadda Somaliland, Minister of Finance.
Bal in maadeer weyn soconayna soo socda.
Reer Somaliland iyo ummadda reer Somaliland oo dhan guul iyo gobnimo ayaan leeyahay. Sanad guri wacan oo wacan baan leeyahay. Wadharaartii wadharaartii la taage la dhibay calankeenni, dhallaankeennu nabad ku siixday.
Walaal, aad baad mahadsantahay asxaabta qaaliga, qiimaha milkaha iyo sharafta leh ee runtii muuqaalkan uu eegyahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Fadlan muuqaalka haddaa aad la socoteen oo halkaan mar aad soo gaadheen, subscribe-ka YouTube-ka noo saara, sidoo kale muuqaalkana like garaysaan, naga caawisa muuqaalka meel dheer gaadho. Dabcan dee idinka waxaan ku nahay waqtiga waxaan kusoo baxay waxa weeyaan runtii inaan idinkaa qayb qaadano farxadda 18-ka May ee runtii soo wareegtay markii ay xorriyaddeeda la wareegtay Somaliland. Runtii ciidanka qaranka Somaliland, madaxdooda, xaasaskooda, carruurtooda, ardayda, dhammaan waxaan leenahay happy 18 May.